Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wslm cla nabiyina muxamadi wcla aalihi wasaxbihi wslm, wbacd. Qaala alimaamu Abu Bakr Alaajuriyu Albaqdaadiyu raximah allah: baabun fadlu alijtimaaci fi lmasaajidi lidarsi alqur'aan. Baabkan waxa weeyaan fadliga ku yimaaday kulanka masaajidda lagu kulmo qur-aanka akhrintiisa awgeeda. Qaala raximah allah: xadathana Alfiryaabiyu qaala xadahanaa Isxaaq bnu Raahawayhi. Dadka lugawiyiinta sidaasay u akhriyaan, markii kelimada la tacriibiyo yaa saas loo akhriyaa, laakiin muxadisiinta waxay u akhriyaan Raahuuya, Niftuuya, Siibuuya, waana dhawaaqii farisiga ahay dheheen. Sidaas markii loogu dhawaaqo dadkii magaca la baxay say ugu dhawaaqahayeen weye. Marka muxadisiintu sidii hore ugu dhawaaqaan oo farisiyiintu ay ugu dhawaaqahayeen waa asmaa farisiya. Haddii la tacriibiyona fi luqa alcarabiya markii naxwada iyo waxaas la joogo, Raahawayhi iyo Niftawayhi iyo Siibawayhi, sidaasaa lagu dhawaaqa. Marka haddii aad kitaab xadiida akhrinayso, Raahuuya baad leedahay, haddii aad naxwo dhex joogtona Raahawayhi. Qaala akhbaranaa Jariiru yacni bna Cabdilxamiid can alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam qaal: ma tajaalasa qowm fii beyti min buyuuti illahi caza wajalla yatluuna kitaab allahi wayatadaarasuunahu baynahum ilaa xafat bihim almalaa'ika wagashiyathm alraxma wadakarahum allahu fi man cindah, waman abطa'a bihi camaluhu lam yusric bihi nasabuh. Xadiidkaas rasuulku wuxuu leeyahay sala allahu calayhi wasalama: ma fariistaan qolo beyt ka mida buyuuta Ilaahay subxaanahu wa tacaala wacaza wajalla, yatluuna kitaab Allah, iyagoo akhrinhaya kitaabkii Allah, wayatadaarasuunahu baynahum, oo markaas isu darsahayo, isku akhrinahaya dhexdooda. Haddii sidaas ay dhacdo, ilaa xafat bihim almalaa'ika, malaa'igtii ayaa gaararaynaysa oo gaararka ka istaagaysa ama ka fadhiisanaysa. Waghashiyathum alraxmatu, waxaana daboolahaya dadkaas raxmaddii Ilaahay. Wadakarahum allahu fii man cindah, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu ku ammaanhayaa oo ku sheegahayaa malaa'igta agtiisa joogta yuu ku sheegahayaa oo ku ammaanhayaa. Marka fadligaas ayuu leeyahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala buyuudiisa in lagu akhriyo oo la ysla akhriyo. Waman abطa'a bihi camaluhu, ninkii uu la dib dhaco camalkiisu, lam yusric bihi nasabuhu, nasabkiisu lama degdego. Ninkii camalkiisu uu liito oo uu gadaal ula haray oo uu reebay, nasabkiisu si kasta uu noqdo ma soo dedeji karo, khayr uma soo dedeji karo. Marka miqyaasku waa acmaasha saalixada fi laakhirati ee ma aha ansaab iyo acraaf dad. Qaala waxadaana Alfiryaabiyu ayضa qaala xadaanaa Abu Bakr bnu Abi Shaybata qaala xadaanaa Abu Mucaawiyata can alacmashi can Abi Saalixin can Abi Hurayrata qaal: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: ma ijtamaca qowm fii beyti min buyuuti illahi. Lafdigii horeeto xadiidkan waa isku midayaa iska lahaa.
Isxaaq ibn Rahawayhi.
Yaa lafdigii horaan leeyahay, lafdigii hore
Jariir ibn Cabdilxamiid.
yaa iska lahaa? Haye, lafdigan dambena Abuu Mucaawiya iska lahaa. Abuu Mucaawiya lafdigiisu marka waxa weeyaan: majtamaca, ma kulmaan, qowmun qolo, fii beytin min buyuuti illaahi, beyt ka mida buyuuta Ilaahay, yatluuna kitaab Allah, iyagoo akhrinaya kitaabkii Allah, wayatadaarasuunahu baynahum, Ee kitaabkii Allah isu darsaayay iyaga dhexdooda, ilaa nasalat calayhim asakiina, waxaa ku soo degaysa sakiina, yacni deganaan xag Rabbi uga timid. Wakhashiyathum alraxmatu, raxmadiina way daboolaysaa. Waxafat bihim almalaa'ika, malaa'igtiina way gaararaynaysaa. Wadakarahum allahu fii man cindah, Allah subxaana wa tacalana wuxuu ku sheegahayaa ammaantooda malaa'igta agtiisa joogta. Qaala raximahu allah: xadaana alfiryaabiyu qaala xadaana Minjaabu bnu alxaarith qaala xadaana Abulaxwas can Haaruuna bni Cantarata can abiihi. Abuuhu waxaa la yidhaha Cantaratu bnu Cabdiraxmaan Alkuufi Alshaybaani, hiqatun rawaa lahu الnasaa'i. Qaala: qultu libni Cabbaas, Ibni Cabbaas baan waxaan ku idhi: ayu lcamali afdal, camalkee fadli badan? Qaala: dikru llaahi akbar. Waxa uu yidhi: dikriga Allah ayaa weyn. Wamaa jalasa qowm fii beyti min buyuuti illahi caza wajalla yatadaarasuuna fiihi kitaab Allahi wayatacaatawnahu baynahum ilaa adallathum almalaa'ikatu biajnixatiha wa kaanuu adyaafa Allahi tacaala maa daamuu fiihi xataa yaquuduu fii xadiisin gayrih. Cabdullah bn Cabaas aharkaas wuxuu leeyahay, markii uu weydiiyey Cantaratu bnu Cabdiraxmaan camalkee fadli badan, ayuu Cabdullahi bnu Cabaas wuxuu yidhi: dikriga Allah ayaa weyn. Mana fadhiistaan qolo beyt buyuudda Allah ka mida casa wajalla yatadaarasuuna fiihi kitaab Allah, iyagoo isu darsahaya beytka Ilaahay dhexdiisa kitaabkiisa, oo wayatacaatuunahu baynahum, isi siinahaya oo qoloba mar ay akhrinayso, ilaa adallathum almalaa'ikatu, haddii sidaas ay dhacdo waxaa hoosinhaya malaa'igta, biajnixatihaa, baallaheeda iyo garbaheeda ay ku hoosinayaan. Wa kaanuu adyaafa Allahi tacaala maa daamuu fiih, waxayna ahaanayaan martiyaal Ilaahay intiiba ay arrinkaas ku dhex jiraan, xataa yaquuduu fii xadiisin gayrih, ilaa ay ka dhex galaan ama ay ka jiiraan ama ay ka sheexaan xadiid kaleeto. Dadka gobolkood waxay ku tarjumaan khaada, yacni wuxuu dabaashay, fii kada. Marka kelimadaas marka khaada dabaal ma aha. Biyaha markii qofku uu dhex galo oo uu jirkiisoo dhan intay qariyaan uu maaragtay dhex joogo yaa la yidhaahdaa sabaxa fi lmaa'i, biyuhu ku dabaashay. Laakiin biyuhu markii aysan gaarsiisnayn isagoo dhan inay qariyaan ee ay gaarsiisan yihiin heer uu ku dhex soco karo ayaa la yidhaahdaa khaada fi lmaa'i, biyihii ayuu sheexay, waa ku dhex lugeeyey weeyaan. Marka khaada fii kada macnaheedu ma aha waa dabaashay, waxaasuu dabaashay, khaada fii kada, waxaasuu dabaashay, maya. Dabaashuna kelimad kaley leedahay, khawdkuna kelimad kaluu leeyahay, waana laba shay oo kala duwan. Baabu dikri akhlaaqi ahli lqur'aan. Baabkan waxa weeyaan dadka qur'aanka ahalka u ah oo qur'aanka garanhaya akhlaaqda ay leeyihiin oo wanaagsan oo ka duwan dadka aan qur'aanka garanaynin akhlaaqdooda iyo dhaqankooda. Arrinkaasna waa arrin lagama maarmaan ah, maadaama arrin weyn uu Ilaahay dadkaas siiyey. Shukrigoodu wuxuu keenahayaa, arrinkaas shukrigiisu wuxuu keenahayaa dadkaasu inay ka duwanaadaan dadka aan qur'aanka aqoon oo aan qur'aanka garanaynin. Marka akhlaaqda looga baahan yahay inay ku sifaysan yihiin dadka ahlulqur'aanka ah ayuu mu'alifku wax badan ku celcelinhayaa. Akhlaaqda uu sheegahayo iyadoo dadka muslimiinta oo dhan looga baahan yahay oo uu sharxi doono, haddana si gaar ahaaneed waa inay ku sifaysan yihiin dadka qur'aanka garanhaya. Qaala Muxamed bn Alxuseyn raximah allah: Yenbagii liman callamahu allahu tacaala alqur'aan, waxaa u habboon ninka Allahu subxaanahu wa tacaala uu baray qur'aanka, wa fadalahu calaa gayrihi miman lam yuxamilhu kitaabah, oo uu ka fadilay gayrkiis oo uusan kitaabkiisii saarinin ama uusan barin yani, oo wa axaba an yakuuna min ahli alqur'aani wa ahli illaahi caza wajalla wa khaasatih, oo uu Allah subxaanahu watacaala jeclaaday inuu ninkaasu ka mid noqdo dadka qur-aanka ahalka u ah oo Ilaahay ahal u ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaas u ah. Wa miman wacadahu allahu min alfadli alcadiimi maa taqadama dikruna lahu, oo ka mid ah nimanka uu Ilaahay u ballan qaaday isagoo ah arrinkaasu fadli weyn arrinkii noo soo hormaray inaan sheegnay annagu oo aan ka soo sheekaynay. Oo wa miman qaala allahu caza wajalla yatluunahu xaqa tilaawati, weli yanbagii faacilkeedii ma hayno. Wa miman qaala allahu caza wajalla yatluuna tilaawatah, oo ka mid ah dadka uu Allah subxaanahu wa tacaala ku tilmaamay ama uu ku ammaanay inay qur-aanka akhrinhayaan akhrintiisa xaqeeda. Akhrintiisa xaqeedu maxay tahay? Qiila fi tafsiir yacmaluuna bihi xaqa camalihi. Waxaa la yidhi tafsiirka aayaddan tafsiirkeeda waxay ku dhaqmahayaan qur-aankii dhaqankiisa xaqiisa. Oo wa miman qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama aladii yaqra'u alqur'aan wa huwa maahirun bihi maca alkiraami asafara waaladii yaqra'uhu wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan, oo ka mid ah dadka uu nebigu ka warramay oo uu yidhaahday ninka qur-aanka akhrinhaya isagoo qur-aanka aada u garanhaya waxa uu la joogaa maca alkiraami safara, malaa'igta uu Ilaahay karaameeyey oo ah malaa'igta qorta acmaasha bani aadamka, kuwaasaa la yidhaha asafara. Waa jamcu saafir, ka kataba jamcu kaatib, waa aladiina yaktubuuna acmaala bani aadam, kuwaasuu la joogaa yowma alqiyaama. Waaladii yaqra'uhu wa huwa calayhi shaaqun lahu ajraan, midka qur-aanka akhrinhaya isagoo qur-aanku uu ku adag yahay akhrintiisu waxa uu leeyahay laba ajar. Laakiin kaas la yidhi malaa'igta safarada uu la joogaa iyo kan labada ajar le waa kala sarreeyaan. Kanu laba ajar ha lahado, laakiin kaasaa ka sarreeya. Wa qaala Bishru bnu Alxaarith samictu Ciisa bna Yunus raximahuma allahu yaquulu idaa khatama alcabdu qabala almalaku bayna caynayh. Waxa uu yidhaahday Bishr bnu Alxaarith Alxaafi, ninka la yidhaahdo weyane, azaahid alwariic oo joogay ama saaxiib la ahaay alimaam Axmed bnu Xambal, nin marka aada iyo aad loogu yaqiino weeyaan zuhdiga iyo waraca oo imaamku ahaa haddiiba funuunta imaamo ama imaamo ay leedahay. Ciisa bna Yuunus ninka la yidhaahdo ayaan maqla buu leeyahay isagoo dhahahaya labadooda Allah ha u naxariistee, haddii uu khatimo addoonku qur-aanka, yacni malagga ayaa wuxuu dhunkoonhayaa labadiisa indhood inta u dhaxayda. Arrinkaasuna waa tashriif uu malagu ninkaa qur-aanka khatimay uu sharfahayo. Fayanbagii, warkii uu soo celiyey marka maadaama fasalkii uu dheeraaday, yanbagii faacilkeediina weli aysan noo imaanin, ayuu masana yanbagiidii soo celiyey. Wuxuu yidhi fayanbagii lahu, ninkaa waxaa u habboon an yajcala alqur'aana rabiican liqalbihi, inuu qur'aanka ka dhigo mid qalbigiisu uu ku raaxaysto oo qalbigiisa uu ka faa'iidaysto oo qalbigiisa roob u noq qur-aanku uu noqdo. Wayacmura bihi maa khariba min qalbihi, oo uu ku camiro wixii qalbigiisa ka kharibmay. Yata'adabu biadabi alqur'aan, wuxuu ku adab qaadanhayaa qur'aanka adabtiisa. Wayatakhallaqu biakhlaaqin shariifa, wuxuu akhlaaq isaga dhigahayaa oo uu iska doondoonahayaa Akhlaaqda wanaagsan yabiinu biha can saa'iri innaas, akhlaaqdaas wanaagsan ayuu uga duwan yahay oo uga soocan yahay dadka intiisa kale, miman laa yaqra'u alqur'aana, oo ah dadka intiisa kale aan qur-aanka akhrin, yacni aan qur-aanka aqoon weya. Faawalu maa yanbagii lahu an yastacmila taqwa allahi caza wajalla fi alsiri waalcalaaniya. Kan ugu horeeya oo ay habboon tahay inuu isticmaalo waxa weeyaan Allah inuu ka gaashaanto, yacni cadaabkiisa inuu ka gaashaanto, fi siri waalcalaaniya, markii uu gaar yahay iyo markii uu bannaanka joogo, biisticmaali alwaraci, oo arrinkaasuna uu ku suuro gelahayo inuu isticmaalo waracnimo iyo ku dadaalid xalaal saafi ah fii matcamihi wa mashrabihi wa malbasihi wa maksabihi, xagga cunitaanka, xagga cabitaanka, xagga dharka xirashada, xagga kasabka iyo shaqada, waa inuu ku dadaalaa wax xalaal ah oo aad iyo aad u habboon oo saafi ah oo xaaraamna ka fog, shubhana ka fog. Shayga marka waracnimada lagu tilmaamahayo ma aha xaaraam kaliya, yacni shayga xaaraamtana aan ahayn, shubhana ayna ku jirin ayaa la yidhaahdaa qofkaasu wuxuu isticmaalaa wax waracnimo ah. Wayakuuna basiiran bizamaanihi wa fasaadi ahlihi, wuxuu qofkaasu noqon hayaa oo looga baahan yahay inuu noqdo qof garan hayaa zamankiisa iyo fasaadka ahalkiisa. Waa arrin muhiima weeyaan qofku inuu fahmo wakhtiga uu ku nool yahay iyo dadka uu la nool yahay xaaladahooda kala duwan sida ay yihiin. Hadduuna zamanka ka warqabinin iyo wax jar uusan ka warqabinin, waxaa dhici kartaa in istikfaar lagu sameeyo oo waxaan jirnin laga dhaadhiciyo ama waxaan habboonayn la geliyo. Marka qofku waa inuu garanhayaa zamanka uu ku nool yahay sida uu yahay iyo dadkiisu sida ay yihiin. Fa huwa yaxdaruhum calaa diinihi, wuxuu ka digtoon yahay diinkiisa ayuu ayaga uga baqahayaa, uga digtoon yahay inay khatar geliyaan. Waa dhici kartaa marka qofku hadduunan aada wax u garanaynin ama zamankiisa uuna garanaynin, wax khalad ah in laga dhaadhiciyo ama waxaan diin ahayn in diin looga dhaadhiciyo. Muqbilan calaa sha'nihi, ee markaasna ah qof arrinkiisa iyo sha'nigiisa ku jeeda, kusii jeeda oo ku howlan. Mahmuuman biislaaxi maa fasada min amrihi, oo markaas sida hami ku saabsan amarkiisa iyo arrinkiisa waxa ka hallaabay inuu sameeyo isaga oo uu saxo oo isagu uu ishagaajiyo oo isagu sha'nigiisa uu badbaadiyo. Xaafidan lilisaanihi mumayizan likalaamihi, ee markaasna ah qof xifdisan carabkiisa, qof xifdinhaya carabkiisa in uu khatar geliyo carabkiisa oo hadalkiisana ka soocahaya, yacni waxyaalaha khaladaadka oon habboonayn ka soocahaya hadalkiisa. In takallama takallama bicilmin, haddii uu hadlahayo cilmi buu ku hadlahayo. Idaa ra'aa alkalaama sawaaban, markii uu arkona weeyaan kalaamka ama hadalku inuu sawaab yahay markaasuu hadlahayo. Wain sakata sakata bicilmin, haddii uu aamusana cilmi buu ku aamusay oo waxaan u habboonayn oo cilmigu uu tusinayo inaan lagu hadlin ayuu ka aamusay. Idaa kaana asukuutu sawaaban, markii uu yahay aamusku sawaab. Qaliilu lkhawdi fii ma laa yacniihi, inta uu sheexo arrin aan asaga shaqo ku lahayn ama asagu uuna shaqo ku lahayn baa yar, waayo arrinka uu shaqada ku leeyahay ayaa aad u badan, kaasaana u habboon ama la gudboon inuu isku mashquuliyo. Yakhaafu min lisaanihi ashadda mima yakhaafu min caduwihi, wuxuu ka cabsanhayaa carabkiisa wax ka badan inta uu ka cabsado cadowgiisa. Waxaa dhici kartaa inuu carabkiisu u soo jiido masaa'ib adduunye ama masaa'ib aakhiro wax ka badan intuu cadowgiisa u soo jiido. Yaxbisu lisaanahu ka xabsihi licaduwihi liya'mana min sharihi wa suu'i caaqibatihi.
Waxa uu xabsi ku ridahayaa carabkiisa, sida uu hadduu uu tamakuno ama awood uu yeesho uu cadowgiisa xabsi ugu tuurahayo, si uu uga badbaado ama uga aamin noqdo carabkiisa shartiisa iyo raadxumada carabkiisa. Waata meesha uu ka dhihi jiray Cabdullaahi bni Mascuud: ma jiro shay ku xaqnimo badan xabsi dheer oo carabka uga xaqnimo badan. Haddiiba xabsi dheer wax lagu tuurahayo, waxaa ku habboon qofku carabkiisa inuu ku tuuro. Qaliilu daxiki fii ma yadxaku fiihi annaas. Waxaa yar inta uu qosolo dadku waxa ay ku qoslaan, intuu ku qoslaa waa yartayo. Lisuu'i caaqibati daxik, waayo waxaa xun raadka qosolka macno la'aanta, raadkiisu waa xun yahay. In sura bishayin mima yuwaafiqu alxaqa tabasama. Haddii la farax geliyo, arrin lagu farax geliyo oo ka mid ah waxa waafaqsan xaqa, waa dhoola caddaynaya. Yakrahu almisaaxa khawfan min allacib. Waxa uu dhibsanhayaa oo uu karaahiyeysanhayaa kaftanka, isagoo ka cabsanhaya marka inuu cayaar ku dhaco. Yacni kaftanka marmar waa la kaftami karaa, laakiin qofku inuu dandanadiisu ay kaftan noqoto oo hadalkiisuba kaftan uu u bato aan habboonayn. Mar mar waa la kaftamaa, laakiin kaftanka marka uu kaftamahayona waa inuu iska ilaaliyaa wax baatila inuu ku kaftamo. Fain masaxa qaala xaqan, haddii uu kaftamo wax xaq ah ayuu ku hadlahayaa. Baasitu lwajhi, waa weji furan yahay oo wejigiisu ma aha weji cabuus ah. Tayibu lkalaam, hadalkiisuna waa wanaagsan yahay, nin af xun ma aha ama caytan badan. Laa yamdaxu nafsahu bima fiihi fakayfa bima laysa fiihi. Nafsadiisa kuma ammaano waxa ku jira. Siduu arrinku noqonaya marka hadduu nafsadiisa ku ammaano waxa nafsadiisaba ku jira? Yacni qofku inuu nafsadiisa ku ammaano ficlan wax nafsadiisa ku jiro wanaag ama khayr ah hayaan habboonayn. Bal ka waran marka qofku hadduu nafsadiisa ku ammaano waxaysan nafsadiisu qabin ama wax ayna nafsadiisu ahayn, waa wax aada u foolxun weeyaan. Ammaantaasuna waxay isu beddelaysaa dam min xaysu laa yadri. Isagu wuxuu isleeyahay nafsadaada ama kor u qaadaa ama sharaf isu yeeshaa, laakiin waxa uu samaynhayo ayaa keenahaya sharaf la'aan iyo khayr darro. Yaxdaru min nafsihi an taglibahu calaa maa tahwaa mima yuskhitu mowlaah. Waxa uu ka digtoon yahay nafsadiisa in ay ugu adkaato in ay ku riddo waxa ay jeceshahay oo iyadu ay haweynayso, oo ah wax rabbigiisa iyo mowlihiisaba carageliyo. Laa yakhtaabu axada walaa yaxqiru axada walaa yasubu axada. Qofna ma xamanhayo, qofna ma xaqirahayo, qofna ma caayo. Walaa yashmatu bimusiibatin, qof walaalkiis ah musiibo ku dhacdayna kuma farxo. Walaa yabqii calaa axadin, qofna kuma xadgudbo. Xadgudubku aad buu u liitaa, wax aad iyo aad u liita weeyaan. Qof walaalka ah inaad ku xadgudubto wax aad u liita weeyaan. Haddaa adigu xadgudubtona qof kaleeto kugu xadgudba aa Ilaahay kuu keenahay. Waa in layska ilaaliyaa. Walaa yaxsiduhu, mana xasadahayo. Walaa yusii'u danna biaxadin ila biman yastaxiqu. Qofna u xumayn maayo malaha ilaa qof arrinkaas mutay oo in loo mala xumeeyo mutay mooye. Yaxsidu bicilmin wayadunnu bicilmin wayatakalamu fi linsaani min caybin bicilmin wayaskutu can xaqiiqati maa fiihi bicilmin. Wuxuu leeyahay haddiiba uu xasadahayo, cilmi buu wax ku xasadahaya, yacni shay cilmigu uu ogol yahay in maaragtay uu xasad galo ayuuba hadduu xasad ka dhacayo uu xasad ku samaynhaya. Wuxuu tilmaamaya xadiidkii dhahahayey: laa xasada ila fi itnatayni, rajulin callamahu allahu alqur'aana fahuwa yatluuhu aanaa'a alleyli wa aanaa'a annahaar. Marka haddiiba uu xasad samaynayo, cilmi buu wax ku xasdaa, yacnii wax mudan In la tamaniyo ayuu tamaninhayaa. Ilaan xasadka waa tii aan soo marnay, yani xasad madmuum ah iyo xasad mamduuxa inuu jiro. Xasadka mamduuxa waxa weeyaan qofka nicmada uu Alla siiyey, ama nicmo adduunyo ha noqoto ama mid aakhire ha noqotee, inuu jeclaado iyadoo kale inuu Alla siiyo, walaalkiisna uuna ka qaadin nicmadaas. Taas weeyaan marka xasadka mamduuxa ah. Wayadunnu bicilmin, hadduu mala samaynhayo oo uu wax malaynhayona cilmi buu wax ku malaynhayaa oo wax jira oo uu hubo ayuu malaynhaya. Wayatakalamu fi linsaani min caybin bicilmin, wuxuu ka warramahayaa haddii loo baahdo qof ceybtiisa inuu ka warramo oo ay daruuro keentay inuu qofkaas ceybtiisa ka warramo oo arrinkaas uu noqdo qiibo jaa'is ah maalan, axyaanan in loo baahdaa dhici karta, cilmi buu ku warramaya, waxuu hubo oo qofkaas uu ku og yahay ayuu ka warramaya. Wayaskutu can xaqiiqati maa fiihi bicilmin, haddii aan loo baahanna maalan qofkaas ceybtiisa inuu ka warramo, isagoo ceebtiisa og oo xaqiiqada qofkaas uu yahay uu og yahay ayuu ka aamusaya. Qad jacala alqur'aana waasunnata waalfiqha daliilahu ilaa kulli khuluqin xasanin jamiil. Wuxuu ka dhigay qur'aankii iyo sunnadii iyo fiqhigii, waa wax loo baahan yahay, daliilkiisa oo tusinhaya khuluq kasta oo wanaagsan oo qurxoon. Xaafidan lijamiici jawaarixihi camaa nuhiya canhu, wuxuu ahaanahayaa qof ka xifdiyey xibnihiisa dhammaantood wixii laga nahiyey. In mashaa mashaa bicilmin, haddii uu socdo cilmi buu ku soconaya, socod sax ah oo aan sharcigu diidin ayuu ku soconhaya. Wain qacada qacada bicilmin, haddii uu fadhiyana cilmi buu ku fadhinhaya, waa fadhi aan sharcigu diidin. Yajtahidu liyaslama annaasu min lisaanihi wa yadihi, wuxuu ku dadaalahayaa inay dadku ka badbaadaan oo ay ka nabad galaan carabkiisa iyo gacantiisa. Dadaal badan buu ku bixinaya, ilaan waa tii ay ahayd almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Haddii marka qofka uu dhacdhac badan yahay oo qof kastaba carabkiisa uu ku taago ama gacantiisa uu ku taago, qofkaas islaamnimadiiba ma hayo marka. Lan almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi buu xadiidkii leeyahay. Islaamnimadii waxay ku kooban tahay ama muslimnimadii in qofka laga helo in laga badbaado gacantiisa iyo afkiisa. Laa yajhalu fain juhila calayhi xalima, waa arrin aad u adag wey. Haddii khalad loo geysto isagu khalad ku dhici maayo. Laa yajhalu yacni meelka dhacyo samayn maayo isagu, oo meelka dhacyo bilow ah isagu qofna kula kici maayo. Haddii isaga meel looga dhacona fain juhila calayhi xalim, xooga dulqaad uu muujinaya, waa inuusan la qaybsan qofkaas jahliga samaynhaya. Haddii intaa la heli lahaa laa yajhal fain juhila calayhi xalima, adduunyada maxaakimba kama furaateen, wax maxkamadaba lama arkin. Labadaas kelima haddii la heli lahay laa yajhal fain juhila calayhi xalima, maxkamado badan baa lasoo xiri lahaa maanta. Walaa yadlim fain dulima cafaa, isagu dulmi samayn maayo, haddiise dulmi lagu sameeyo waa cafinhaya qofkii dulmiga ku sameeyey. Walaa yabqi, isagu qof ku xadgudbi maayo, qofna ku xadgudbi maayo. Fain bugiya calayhi sabr, haddii lagu xadgudbona waa sabraya. Yakdimu gaydahu liyurdiya rabbahu wayagiida caduwah, wuxuu qarinayaa caradiisa suu rabbigiisa u raadigeliyo, cadowgiisana uu u carogeliyo. Haddii uu xanaaqiisa qariyo, rabbigiisa buu raadi geliyey, rido geliyey oo uu raadi ka dhigay. Ilaa waa sifo wanaagsan oo ay ku sifaysan yihiin oo Ilaahay uu ku ammaanay dadka carada iyo xanaaqa qariya. Waalkaadimiina alghayd buu Ilaahay leeyahay.
Cadowgiisa oo shaydaankaana isagaa caragelinhaya, arrinkaasaa caragelinhaya. Ilan shaydaanku wuxuu jecel yahay qofku haddii uu xanaaqo inuu xanaaqiisa la falgalo oo dhacdha uu sameeyo. Waxaana dhici karta qofku hadduu xanaaqo intii isaga loo geystay inuu shan laabkeed ama toban laabkeed geysto isagu. Mutawaadicun fii nafsihi, nafsadiisa waa mutawaadic. Fain qiila idaa qiila lahu alxaqu qabilahu min sagiirin aw kabiir. Haddii xaq loo sheego oo uu sugan yahay waxaas loo sheego waa aqbalahaya, ama sagiir ha uga yimaado ama kabiir ha uga yimaado. Haddii uu diidona waa kibirka sharcigu uu diiday weeyaan. Alkibru bataru lxaqi. Haddii xaq aad agmarsan tahay laguu sheego oo lagu yidhaahdo xaqaas baad agmarsan tahay, xaqaas baa koo hoos baxsan, waa inuu qofkaasu aqbalaa, qof kasta ha uga yimaado ama sagiir ama kabiir. Yatlubu arifcata min Allahi caza wajalla laa min almakhluuqiin. Waxa uu dalbahayaa inuu kor u kaco Ilaahay agtiisa, laakiin makhluuqiintu inay kor u qaadaan ka dalbi mahayo, kor uma qaadi karaan. Ilaahay baa korna wax u qaado, hoosna wax u dhiga, laakiin dadku ma hayaan intaas. Haddii qofku isku dayo qof kaleeto inuu u ololeeyo inuu qof uu isku fiican yihiin kor u qaado, ama qofay isku xun yihiin inuu hoos u dhigo, hadduu u ololeeyo ma karayo. Kor u qaadka iyo hoos u dhigidda Ilaahay baa haysta bas. Maaqitun lilkibri, wuxuu nacab yahay kibirka, khaa'ifun calaa nafsihi minhu, nafsadiisana kibirku uga cabsanhaya. Laa yata'akalu bilqur'aan walaa yuxibu an tuqdaa lahu bihi alxawaa'ij. Qur'aanka wax kuma cuno. Qur-aanku ma aha qalab wax lagu cuno oo adduunyada looga dhaqmo ma aha. Qur-aanku waxa weeyaan wax Ilaahay loogu dhowaado oo lagu dalbo sharaf iyo mansilo aakhiro. Marka qofku inuu ka dhigto qur-aanka wasiila lilakli ma aha. Lan xadiis bay ku jirtay: laa ta'kuluu bilqur'aan walaa tajfuu canhu walaa tagluu fiih. Saddex shay buu xadiiskaas uu sheegay. Qur-aanka waxa ku cuninina, ha ku xadgudbinina, guluwi ha ku samaynina. Waxaa dhici karta dad gobolkood qur'aankaan raacsannahay ama kitaabkii Ilaahay baan wadnaa iyagoo dhahaya inay guluwi ku sameeyaan, oo waxaan Ilaahay amrina ay amrhayaan, waxaan Ilaahay uuna nahyin ay nahyinhayaan, waxaan Ilaahay amrina ay diin ka dhigahayaan. Dhici karta. Laa taqluu fiihi wey walaa tajfuu canhu, ha ka fogaanina awaamirtiisa iyo nawaahidiisa, u hogaansama, meel ha iska dhiganina, ha iska fogeynina, ku dhaqmi. Culammada waxay dhahaan marka saddex shay baa jira oo kala duwan. Alaklu bilqur'aan, qur-aanaan kuu akhrinhayaa, adaan kuu akhrinhaya, ama mowtadaadaan ku akhrinhaya, ama gurigaadaan ku akhrinhaya, ama dukaankaadaan ku akhrinhaya, ama maaragtay adaan kuu akhrinhaya. Haddii akhrintu sidaa ay tahay waa caynu lakli bilqur'aan, waana muxaram. Mowtadaadaan wax u akhrinhaya, adaan kuu akhrinhaya, gurigaan lagu akhrinhaya, taas waxay dhaheen waa muxaram, waana waxa la isku waafaqsan yaho ijmaac, waana dhaqan dad gobolkooda ay ku dhaqmaan oo intay qur'aankii dhaafeen bay khuraafaad iyo hadallo khiyaaliyaad ah ay dadka gobolkooda haddii guryahooda lagu akhriyo ama mardadooda lagu akhriyo ama mowtadooda lagu akhriyo inay barako ka helayaanay la ahayn. Dadka gobolkood qur-aankana waa lagu akhri jiray guryahooda, qur-aankana kuma kaaftoomi jirine, burdo iyo munaaqib iyo mawlid iyo waxyaalahaas baa lagu dari jiray. Beri baan nin marka deganayoo macallin ah aan is ararki jirnay, aan fatro waayey. Fatro kadib aan arkay, markaasaan waxaan idhi xaggee ayaantan jirtay? Markaasuu yidhi waan xanuunsaday. Haye, maxaad samayday? Wuxuu yidhi qur'aan iyo burdaan isku akhriyo waa raysta. Markaasa waxaan idhi qur-aan kaliya maxaad isku akhri weysay? Markaasuu yidhi waa in burdaha lagu daraa. Markaasa waxaan ku idhaahday caafimaadka aad u malaynayso inaa heshay ma qur-aanka keliyahaad ku heshay Ma burdaha keliyahaad ku heshay? Ma labadoodoo wada jiraad ku heshay oo qur-aanka keliyahaad ka weysa caafimaad? Markaasuu wuxuu yidhi labadoodaba waa u baahanna buu yidhi, labadoodaba waa u baahanna. Marka yacnii dadka gobolkood intay qur-aankii akhrintiisii ama ta'aakul bilqur'aan intay dhaafeen bay ta'aakul bilkhuraafaat bay dhex fadhiyeen. Nin kalea bir wuxuu ii sheegay oo mucallim ka ahay Maka baa wuxuu yidhi Afgooyaan deganaa jira buu yidhi, mucallim baan ahay. Haweeney dhaqaalo badan iyo nin qabayo isaguna dhaqaalo badnaa ayaa ii yeeray. Markaase waxay dhaheen waxaan rabnaa koox wadaaddo ah oo guriga ku akhriya qur'aan iyo manaaqib baan rabnaa. Gurigaa buu akrinaya, barakaa laga rajaynaya, nuur baa laga rajaynaya, khayr baa laga rajaynaya, wax walbaa laga filanaya. Dadkii baan soo kaxayuu yidhi, muddaan ku akhrinaynuu yidhi. Marka khamiista ama arbacada lagu akhri jiray yowm mucayan, marka weliimay keenaysaa. Berigii dambaa nin wuxuu igu yidhi buu yidhi, nin yahow munaaqibka ha akhrinina, kitaabka qur-aanka kaliya u akhriya hadday rabto in loo akhriyo, laakiin munaaqibka maa fiihi khayr, khayr kuma jiro isaga. Wixii buu iga dhaadhiciyey buu yidhi, iga dhaadhici, iga dhaadhiciy, waan ku qanci yidhi. Haweenaydii baan u tego, waxaa yidhi maqal, qur'aan waxaa ka weysay manaaqib ka heli maysa, waxaad yeelaysaa guriga munaaqibka aan ka dayno, qur-aanka kaliya aan ku akhrino. Kitaabkii Ilaahay soo dejiyay qur-aanku, munaaqibkan lama yaqaan xaalkiisa, maarata waxyaala aan habboonayna waa ku yaalliin. Marka yuuna khayr meelaad ka filanaysay uuna shar kugu soo kordhina, iska daa. Way u riyaaqday, waxay tihi waaya. Wadaadadii markay imaadeen oo qur-aankii aan akhrinay waxay dhaheen keena munaaqibkii. Markaasaan waxaan idhi buu yidhi munaaqibkii waa la iska daayey. Markaase waxay dhaheen munaaqib haddaan la akhrinayn anaku ma qur-aan akhrin mayno, haddaba iska baxa. Waa baxeen. Habeenkii bay ru'yo aragtay haweentii, waxay leedahay nin dab wata baa ii yimid. Markaasuu wuxuu yidhi munaaqibkii maxaad u joojisay? Waa ka kaaftoomay, qur-aan baa la ii akhriyaa, ma jooji kartid buu yidhi. Nimankii u yeer, munaaqibkiina hala akhriyo. Waan iga tegi. Arbacadii dambeeto waxba lama akhrin munaaqibkii, isagoo qaragii dabka ah watuu u yimid. Wuxuu yidhi haddaadan nimankii soo celin dabkaasaan kuu gubaya. Wuxuu yidhi edabna malihi, waa khayrkaa diidantahay. Islaanta intay orday bay macallinkii u tagtay, nin mucallin ahoo qur-aan ka dhiga wey Maka hadda. Waxay tiri nin dhib baa igu dhacayoo xaalad adag baa ila soo deristayoo waxaan muhadada ku ahay in uu nin igubo habeenkii. Maxaad aragtay? Saas baan arkay. Waxaa yidhi ninka kuu yimid shaydaan weeye, mana ku gubi karee, wuxuuna doonayaa inuu shar kugu celiye. Markuu kuu yimaado aayatulkursi iska akhri. Waayahay tiri. Habeenkii dambe u yimid, wuxuu yidhi ma soo celisay arrinkii? Ma soo celin. Dabkii uu soo dhoweeyey, wuxuu yidhi haddii aan habeen dambe imaado adoon soo celin waa kugu dhejinhaya. Waan iska tegey. Habeenkii dambe uu yimaaday, ma soo celisay? Maya. Dabkii buu soo dhoweeyey, waan kugu dhejinhayaa. Markiibaan aayatulkursi bilaabuu yidhi. Dabkiibaa isaga hoos ka qabsaday, dabkiibaa hoos ka qabsaday, kor buu uga baxay, meeshii buu ku gubtay, ramaad buu isu bedelay. Subaxii bay tagto, waxay tiri run baa sheegiisa, shaydaan buu ahay, isagii ara gubtay tiri. Marka dad baa waxay ku noolaayeen oo noloshoodoo dhan ay ku taagneed inay qur-aan la akhriyo wax ku cunaan ama khuraafo la akhriyo ay wax ku cunaan. Ayb, arrinkaasu marka ma jiro. Arrin kaleeto oo jaa'is ah oo ijmaac aha jira marka oo qur-aan akhrintiis ku saabsan wax lagu qaato, waa alcilaaj bilqur'aan. Qof jiran ama qof la qaniinay in qur-aan lagu akhriyo ujro laga qaato.
Waxaa la yidhaahdaa alcilaaju bilqur'aan, kaas jaa'is weeye. Maxaa u daliila? Xadiidu Abi Saciid wa Ibn Cabaas. Ibn Cabaas xadiiskiisu muxuu ahaa? Axaqu maa akhadtum calayhi ajran kitaab ullah. Waxa uu ka warramay Ibn Cabaas waa xadiidu ruqya weeye. Kaas marka culimmadu waxay dhaheen qof xanuunsan ama la qaniinay haddii qur-aan lagu akhriyo ama adkaar lagu akhriyo ee wax laga qaato waa jaa'is weeye, wax khilaaf kuma jiro. Tii horeeto inay muxaram ahayd khilaaf kuma jiro, tan dambe inay jaa'is tahana khilaaf kuma jiro. Midaa khilaaf ku jira oo ah macallimiinta qur-aanka dhigaaya inay qur-aanka wax ku qaataan, xoogaa bacdu ahlilcilmi baa khilaaf geliya, laakiin shaykhulislaam wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya, haddiiba macalinku uu waxba haysanin, uuna dhaqaalaysanayn ama nin dhaqaale leh uusan ahayn, laa ba'sa buu leeyahay inuu qaato ujradiisa, waayo qur-aankii baaba dhumahay buu leeyahay haddaan saas la yeegin. Macallinkii wax ma haysto, waxna ma qaadi kartid baa la yidhi, qur-aankii baa dhumahay buu yidhi. Qur-aanka marka suu u baaqi noqdo macallimiinta waa in waxooda la siiyaa mar haddii uusan dhaqaale haysan. Midaas baa marka bacdu ahlicilmi khilaaf geliyeen, laakiin haddii uu macallinkii dhaqaalo kale meelay ka soo gelayaan aynan jirinin, wuxuu leeyahay maslaxada qur-aanka waxay keenaysaa in ujradooda la siiyo. Walaa yascaa bihi ilaa abnaa'i almuluuk walaa yujaalisu bihi alaghniyaa'a liyukrimuuhu. Qur-aankii u qaadi maayo buu yidhaahday ilmaha boqorrada si uu marka dhaqaalo uga goobo meeshaas. Waxaan soo dhaafnay walaa yuxibu an tuqdaa lahu bihi alxawaa'ij. Ma jecla qofka xaamilu qur'aanka inuu ka dhigto qur-aanka wax loogu adeego oo uu dadka ku adeegsado. Maya, aduu haddaad dan leedahay dantaada qabso, laakiin macallinkaa beer loo falahayaa iyo macallinkaa loo dhaaminhayaa iyo macallinkaa arig loo soo oodahayaa iyo macallinkaa maaragtay ood loo dhigahayaa iyo macallinkaa xero loo samaynhaya, kulluhu laa yuxibu an tuqdaa lahu bihi alxawaa'ij, mamnuuc way taas. Ilaan shaqadii isagu uu hayey oo qur-aankii baritaankiisa ahaa muqaabilkiisii waa qaatay, intaanu xadgudub waayo. Marka waa loo dhaaminhaya, waa loo falahayaa beerihii, xerihii baa loo oodahayaa, la ziyaado wey taas. Walaa yascaa bihi ilaa abnaa'i almuluuk walaa yujaalisu bihi alagniyaa liyukrimuuh. Dadka akhniyadaana inuu la fadhiisto oo uu maaragtay iyagaa la mujaalaseeyo dooni maayo ama ma samaynhayo say u karaameeyaan, maya. In kasaba annaasu min addunya alkahiira bilaa fiqhin walaa basiiratin kasaba huwa alqaliila bifiqhin wa cilmin. Masalo la xiriirta weyaan dhaqanka iyo kasabka iyo shaqada. Oo le hadday dadku kasbadaan adduunyada wax badan ay ka kasbadaan oo adduunyo badan ay jamciyaan, maal badan ay isu keenaan, laakiin aan ku dhisnayn maalkaas badan kasabkiisu fiqhi, aqoon iyo kasmo hoose, isagu wax yar buu kasbadaa oo fiqhi iyo cilmi ku taagan, saasaa sax ah. In labisa annaasu allayina alfaakhira labisa huwa min alxalaali maa yasturu cawratah. Haddii dadku ay xirtaan dhar aad u jilicsan oo aad u wanaagsan, isagu wuxuu xirtaa wax cawradiisa asturo xalaal ah. Waa muhiim wey. Haddii kuwaanu uuna xalaal ahayn quruxdooda waxba tari mayso. In wusica calayhi wasaca, haddii Ilaahay uu u waasiciyey risqiga, isagana ummadda waasic uga dhiga risqiga, oo ahalkiisana waasic uga dhiga, dadka akhwaankiisana waasic uga dhiga, waxbuu bixiya. Wain umsika calayhi amsaka, haddii xoogaa risqiga lagu yareeyona isagana waa haynhaya, intaas lagu yareeyey buu wax ka bixinhaya. Yaqnacu bilqaliili fayakfiihi, wuxuu ku qancahayaa wax yar oo markaas ku aada. Hadduu qofku qanaacada isdareensiiyo wax yar waa ku aadaa. Wayaxdaru calaa nafsihi min addunya maa yudqiihi, wuxuuna ka digtoon yahay nafsadiisa oo adduunyadu uga digtoon yahay inay geliso wax xadgudub ku sameeya, isaga ku sameeya. Yatabicu waajibaati alqur'aani wasunna, waxa uu raacahayaa qur-aanka iyo sunnada waajibaadkooda. Yaakulu aطacaama bicilmin, Cunada markuu cunhayo cilmi buu ku cunhaya, cilmigay u baahan tahay cunada cunitaankeeda, habaab dhanay u baahan tahay oo ah aadaabu lakl. Wayashrabu bicilmin, cilmi wax ku cabahaya, aadaabu shurbi. Wayalbasu bicilmin, dharka markuu xiranayo hab loo xirtuu leeyahay oo aadaabu allibaas. Wayanaamu bicilmin, hadduu jiifanhayo cilmi buu ku jiifanhaya, aadaabu nowm baa jirta. Wayujaamicu ahlahu bicilmin, hadduu ahalkiisa la kulmahayona cilmi buu kula kulmahaya. Wayasxabu alikhwaana bicilmin, walaalihiisna wuxuu kula saaxiibhayaa cilmi, hadduu la soconhayo walaalihiis cilmi buu kula socda. Yazuuruhum bicilmin, hadduu ziyaaranhayo cilmibuu ku ziyaaranhayaa, waqti munaasib uu yahay iyo waqti ayna ahayn, ziyaarada maaragtay in la dheereeyo iyo in la gaabiyo cilmibay u baahantay. Wayasta'dinu calayhim bicilmin, wuxuuna ka dalbahayaa inay u idmaan soo gelitaankiisa cilmi, isagoo arrinkaasi ku sugan yahay. Hoodi dalaq wixii soomada dhihi jirtoo kaleeto maya, isti'daan ma ah. Yujaawiru jaarahu bicilmin, jaarkiisana wuxuu kula darsahayaa cilmi, wuxuu dhowrahayaa jaarkiisa xuquuqda uu ku leeyahay buu dhowrahaya. Yulzimu nafsahu bira waalidayhi, wuxuu nafsadiisa ku qasbahayaa labadiisa waalid inuu biri u sameeyo. Fayakfidu lahumaa janaaxah, waxa uu u raaricinhayaa garabkiisa, yacni waa u naxariisanhayaa. Wayakfidu lisawtihimaa sawtah, waxa uu hoos u dhighayaa sawdkiisa iyaga sawdkooda awgeed. Iyagu markay hadlahayaan codkiisa waa inuu ka hoos mariyaa codkooda. Wayabdulu lahumaa maalah, waxa uu siinhayaa labadooda maalkiisa. Wayanduru ilayhimaa bicayni alwaqaari waalraxma, wuxuu ku fiirinhayaa il degan oo raxmad leh. Yadcuu lahumaa bilbaqaa, wuxuu ugu ducaynhayaa baqaa, yacni baqaa mutlaqa ma aha, baqaa fii taacati illahi buu ugu ducaynhayaa, inuu Ilaahay baaqi yeelo iyagoo daacadda Ilaahay ku sugan, laakiin baqaa kaliya aan daaco lahayn khasaaro wey. Wayashkuru lahumaa cinda alkibar, waxa uu ku shukrinhayaa labadooda markii ay weynaadaan wixii ay ka soo mareen oo dadaal ah ama tarbiya uga shukrinhayaa. Laa yadjaru bihimaa, kama murgoodo labadooda haddii ay khalad ku sameeyaan ama markay weynaadaan ay dhacdhac sameeyaan, ka murgi maayo ama ka xumaan maayo. In istacaanaa bihi calaa taacatin acaanahumaa, haddii ay kaalmo weydiiyaan inay taaca Ilaahay ay kaalmo isaga u weydiiyaan inuu ugu kaalmeeyo, waa ugu kaalmaynhaya. Wain istacaanaa bihi calaa macsiyatin lam yucinhumaa calayha, haddiise ay ka dalbaan inay ugu kaalmeeyaan macsiyo, ugu kaalmayn maayo macsiyada Ilaahay. Ilan laa taacata limakhluuqin fii macsiyati illahi weeyaan. Haweeney baa mar soo wacdo, waxay tidhi duq aabbahayba baa wuxuu leeyahay haddaadan jaad ii garin maalin kastaba waa ku inkirahayo, gabar zaaniyad ah oo zaani uu dhalo weeyaan dhahaya, oo anugu kuma dhalin waana kaa tabaru'ahaya buu igu yiri, haddaadan kulli yowm jaad ii gadin nasabkaadaan waa inkirahaya buu yiri. Maya, marka ma ka yeelayso taas. In istacaanaa bihi calaa macsiyatin lam yucinhumaa calayhi warafaqa bihima fii macsiyati iyaahumaa. Laakiin maca dalika waa kala dadku kala labaaqo badan yihiin ama kala caqli badan yihiin ama kala tasaruf wanaagsan yihiin. Waxa uu leeyahay waa inuu u dhimriyaa maca daalika markuu labadooda ku caasinhayo cisyaanka Ilaahay, ee uuna aad u zajrin ama uuna aad u caayin ama uuna aad u fool xumaynin. Iyada qudheeda, yacni cisyaanka uu cisyaanahayo ama khilaafka uu khilaafahayo macsiyada Ilaahay uu ku khilaafahayo, yaa xoogaa rifqi u baahna iyada qudheeda. Yuxsinu aladaba liyarjica can qabiilihi maa araada mima laa yaxsunu bihima ficluhu. Wuxuu leeyahay wuxuu hagaajinhayaa adaabta. Hadduu qofku isagu aadaab fiican yahay, waxaa dhici karta meeshii uu isagu qudwo waalideynkiisa u noqo lahaayeen inuu isagu qudwo u noqdo waalideynkiisa, oo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan iyo tadayunkiisu wanaagsanu uu ayaga soo jiido. Marka wuxuu leeyahay yuxsinu aladaba liyarjic can qabiixi maa araada mima laa yaxsunu bihi ma ficluhu. Wuu hagaajinhayaa aadaabta si ay uga soo laabtaan Waxyaalaha xun oo ay doonahayaan oo aan habboonayn iyagu inay sameeyaan. Yasilu raxima wayakrahu alqatiica. Raximka ayuu xariirinhayaa, waxauna karaahiyeystaa raximka goyntiisa. Man qatacahu lam yaqtachu, ninkii isaga gooya ma goynhayo. Haddaad goydo marka waasil ma ihid markaas. Qofkii ku xariiriye haddaa xariiriso, kii ku gooyana aa ku goydo, ma ihid markaas waasil. Ee waxaad waasil tahay markii aad xariirido qofkii ku xariiriya, ood xariirido qofkii ku gooya oo raximkii ka mid ah. Man casa allaaha fiihi ataaca allaaha fiihi. Waa hadal aad u macaan wey, hadal aad u qiimo badan. Man casa allaaha fiihi ataaca allaha fiihi. Qofkii caasiya Ilaahay asaga sha'nigiisa, qofkaas sha'nigiisa ku caasiya, isagu qofkaas sha'nigiisa buu Ilaahay ku adeeca. Maalan haddii qof uu ku caayo, casa allaha fiika laleeyahay, Ilaahay buu adiga kugu caasiyey, sha'nigaada buu Ilaahay ku caasiyey. Marka maxaa kula gudboon markaas? An tutiica allaha fiih, inaadan markaas isagii la caaytamin oo aad Ilaahay adeecdo, inaad ka aamusto oo aadan la qaybsan caaytankii. Man casa allaha fiihi ataaca allaha fiihi. Yasxabu almu'miniina bicilmin wayujaalisuhum bicilmin. Dadka mu'miniinta wuxuu kula saaxiibaa cilmi, yacni wuxuu kula joogaa cilmi, wuxuu kula fadhiistaa cilmi. Man saxibahu nafacahu, ninkii la saaxiibana wuu anfacaa, khayr buu ku tabcaa, wax maslaxa u ah qofkaas ayuu tusiya. Xasanu lmujaalasati liman jaalasa, waa nin fadhi wanaagsan ninkii la fadhiista. In callama gayrahu rafaqa bihi, hadduu keyrkiis wax barahayona waa u dhimrinhayaa, si sahlan wax u barhaya. Macallimiintii aan soo gaarnay gobolkood intay ku kalsoonaa waayaan ardaga inay dilaan ama ul u qaataan ama maaragtay laan u qaataan bay toorey geli jireen. Subxaana Allah, macallin baa toorey dhab ku siiyey canug oo uu kaw yiri. Wuxuu leeyahy macallin baan ahay. Laa yucanifu man akhta'a walaa yukhjiluhu. Qofkii markaa khaldama ma tacniifinhayo ama ma zajrinhayo. Walaa yukhjiluhu, khajalna ku ridi maayo oo dhihi maayo nin yahu waa khajilaysaa, ma dhahayo. Waxaa la yidhaahdaa akhjalahu khajalahu idaa qaala lahu khajilta, waa khajilaysaa ama waa sheexaysaa ku dhihi maayo qofna. Rafiiqun fii umuurihi, waa nin dhimrin badan arrimihiisoo dhan. Sabuurun calaa tacliimi alkhayr, ee ku sabar badan khayrka baritaankiisa. Ya'nasu bihi almutacallimu, qofka wax ka baranhayaa isaga ayuu dugaalsadaa oo uu weheshadaa. Wayafraxu bihi almujaalis, qofka la fadhiyaana wuu ku farxaa. Mujaalasatuhu tufiidu khayran, isaga la fadhigiisu khayr bay faa'iideysaa. Mu'adibun liman jaalasahu biadabi alqur'aani wasunna, qofkii la fadhiistana wuxuu ku adbaa aadaabta qur-aanka iyo sunnada. In usiiba bimusiibatin faalqur'aanu wasunnatu lahu mu'adibaani. Haddii musiibo lagu tuuro oo musiibo ay ku dhacdo, qur-aanka iyo sunnada yaa edbahaya oo la rabaa aadaabtii qofka musiibadu ay ku dhacday oo qur-aanka iyo sunnada ku yaalla inaysan ka hoos bixinin. Yaxzanu bicilmin, haddiiba uu murgahayo cilmiguu ku murgaa, yacni wax ay suuragal tahay in laga murgi karo iyo waxaan ayna suuragal ahayn baa jira. Wayabkii bicilmin, wuxuuna ku ooyahayaa cilmi, wax lagu ooyi kara waxaan lagu ooyi karin baa jira. Wayasbiru bicilmin, wuxuu ku sabarhayaa cilmi, yacni sabarkana cilmi buu u baahan yahay. Yacni wax kastoo qofku uu ku dhaqaaqo ama uu ku hadlo ayaa cilmi u baahan, ama ha la sameeyo ama ha laga joogsado. Wayatataharu bicilmin, wayusallii bicilmin, wayuzakii bicilmin, wayatasadaqu bicilmin, wayasuumu bicilmin, wayaxuju bicilmin, wayujaahidu bicilmin, wayaktasibu bicilmin. Kul shay cilmiguu u baahan yahay. Dahaaradii cilmibay u baahantay, salaaddii cilmi bay u baahantay, zakadii cilmi bay u baahantay, sadaqadii cilmi bay u baahantay, soomkii cilmi buu u baahan yahay, xajkii cilmi buu u baahan yahay, jihaadkii cilmi buu u baahan yahay.
Cilmi buu u baahan. Yaa lala jihaadaa, yaa jihaadahaya, markee la jihaadahaya, cilmibay u baahantay. Wayaktasibu bicilmin, hadduu shaqaysanaa cilmi u baahan yahay. Haddii kaleeto uuna cilmi lahayn, waxaa dhici karta kasabkiiso dhan uu xaaraan noqdo, maalkiisao dhan uu xaaraan noqdo. Wa yunfiqu bicilmin, nafaqaynta iyo waxbixinta cilmi bay u baahan tahay, meel ku habboon iyo meelaan ku habboonayn. Yanbasidu fi lumuuri bicilmin wayanqabidu canha bicilmin. Farxitaanka iyo arrimaha qofku inuu u fidsanaato cilmi bay u baahan tahay. Shayga ama arrimaha gobolkood inuu ka inqibaado ama uu ka gaabsado cilmi bay u baahan tahay. Qad adabahu alqur'aanu wasunna, waxaa qofkaas un edbiyey qur-aanka iyo sunnada. Yatasafaxu alqur'aana liyu'adiba bihi nafsaha, qur-aanka ayuu gedgedinhayaa si uu nafsadiisa ugu edbo. Walaa yardaa min nafsihi an yu'addiya maa farada allahu caza wajalla calayhi bijahlin, nafsadiisana marna raalli uga noqon mahayo inuu sameeyo wixii Allah subxaana wa tacaala uu ku farad yeelay uu jahli ku sameeyo, maya. Qad jacala alcilma walfiqha daliilahu ilaa kulli khayr, waxa uu ka dhigaa cilmiga iyo fiqiga daliilkiisa ilaa kulli khayr. Ninkan marka nin murabbi a weyn, hadalka waa soo celcelinhaya, wax kasta uu rabi lahaa in la sameeyo ayuu hadba soo celinhayaa. Idaa darasa alqur'aana fabixuduuri fahmin wa caqlin, haddii qur-aanka uu darsahayo, qur-aanka akhrinhayo, wuxuu ku akhrinhayaa fahmigiisa, caqalgiisoo jooga, si uu qur-aankii wax uga fahmo. Himatuhu iiqaa'u alfahmi lima alzamahu allahu min itibaaci ma amara walintihaa'i cama nahaa. Himadiisu waxa weeyaan inuu fahmigiisi soo diyaariyo oo uu u soo diyaariyo fahmigiisa wixii uu Ilaahay ku laasimiyey oo ah awaamirtiisa inuu raaco, nawaahidiisana uu ka joogsado. Laysa hamuhu mataa akhtimu alqur'aan, hamigiisu ma ahuu leeyahay goormaan suuraddan dhammaynhaya, bal suuraddan aan dhammayn. Himmatuhu mataa astagnii billaahi can gayrihi, mataa akunu min almuttaqiin, mataa akunu min almuxsiniin, mataa akunu min almutawakiliin, mataa akunu min alkhaashiciin, mataa akunu min alsaabiriin, mataa akunu min alsaadiqiin, mataa akunu min alkhaa'ifiin, mataa akunu min alraajiin, mataa azhadu fi dunya, mataa argabu fi alaakhira. Wala himadiisu waxa weeyaan goormaan Ilaahay ku deeqtoomahaya oo keyrkiis ka deeqtoomahaya. Qofka Ilaahay ku deeqtoomaan deeqtoonnimo uma dhimana. Marka arrin uu goobahayo ka maqan weeyaan, goormaan Ilaahay ku deeqtoomahaya oo keyrkiis kaga deeqtoomahaya. Goormaan ka mid noqonaya dadka Ilaahay ka gaashaanta. Goormaan ka mid noqonhayaa dadka wanaagga sameeya. Goormaan ka mid noqonhayaa dadka Allah tala saarta. Goormaan ka mid noqonhayaa dadka Allah ka cabsada. Goormaan ka mid noqonhayaa dadka ku sabra. Goormaan ka mid noqonhayaa dadka runta sheega. Goormaan ka mid noqonhayaa dadka cabsada. Goormaan ka mid noqonhayaa dadka Ilaahay rajeeya. Goormaan adduunyada ku suhdinhayaa oo aan aakhiro jeclaanhayaa. Mataa atuubu min adunuub, goormaan dunuubta ka tooba keenhaya. Mataa acrifu nicma almutawaatira, goormaan fahmahayaa oo garanhayaa nicmada aad iyo aad isu daba taal oo Ilaahay uu ii fidiyey. Mataa ashkuru calayha, goormaan ku shukrinhayaa. Mataa acqilu can illahi, goormaan Allah subxaanahu watacaala jallat cadamatuhu. Mataa acqilu can illaahi jallat cadamatuhu, weynaantiisa weynaataye aan ka fahmayaa hadalkiisa waxa uu igula hadlo, waxa uu iga doonahayo. Mataa afqahu maa atluu, goormaan garanhayaa waxa aan akhrinhayo. Mataa aqlibu nafsii calaa hawaaha, goormaan ka adkaanhaya nafsadeeda oo hawadeeda uga adkaanhayaa oo aan ka soo celinhayaa hawadeeda. Mataa ujaahidu fi llaahi caza wajalla xaqa aljihaad, goormaan jihaadahayaa jihaadka xaqiisii oo Ilaahay daraaddiisa aan u jihaadahaya. Mataa axfadu lisaanii, goormaan carabkayga xifdinayaa. Mataa aqudu tarfii, goormaan ishayda laabahaya. Mataa axfadu farjii, goormaan farjigayga xifdinayaa. Mataa astaxyii min Allah caza wajalla xaqa alxayaa, goormaan ka sheexaya Allah caza wajalla sheexitaanka xaqiisa. Mataa ashtagilu bicaybi, goormaan isku shuqlinhayaa caybtayda. Mataa uslixu maa fasada min amrii, goormaan hagaajinhayaa waxa fasaaday oo arrinkayga ka mid ah. Mataa uxaasibu nafsii, Goormaan nafsadeyda xisaabayaa? Mataa atasawadu liyowmi macaadii, maalintii aan u laabanhayay yowma alqiyaama goormaan u zaad qaadanhaya? Mataa akuunu can illaahi raadiyan, goormaan ahaanhayaa mid rabbigiisa raadi ka ah? Mataa akuunu billaahi waafiqan, goormaan ahaanhayaa mid rabbigiisa ku kalsoon? Mataa akuunu bizajri alqur'aani mutacidan, qur-aanka zajrigiisa goormaan ku waantoomahaya? Mataa akuunu bidikrihi can dikri gayrihi mushtagilan, goormaan ahaanhayaa ilaahay dikrigiisa inaan uga mashquulo dikriga kayrkiisa? Mataa uxibu maa axabba, goormaan jeclaanhayaa waxa uu jecel yahay? Mataa ubqidu maa abqada, goormaan nacahayaa waxa uu nacab yahay? Mataa ansaxu lilaahi, goormaan ilaahay nusxi u samaynhayaa? Mataa ukhlisu lahu camalii, goormaan camalkayga u khallisahayaa? Mataa uqasiru amalii, hidiidyeeladeeda goormaan soo gaabinayaa? Mataa ata'ahabu liyowmi mowtii, goormaan u diyaar garoobahayaa maalintii geeridayda? Waqad guyiba cannii ajalii, iyadoo marka layga qariyana ajashayda oo ay dhici karto saacad kastaba inaan dhinto. Mataa ucamiru qabrii, goormaan qabrigayga dhisanhayaa? Acmaal wanaagsana lagu dhisaa, acmaal qabrigayga aan uga faa'iidaysto goormaan samaynhaya? Mataa ufakiru fi lmowqifi wa shiddatihi, goormaan ku fekerahayaa mowqifka qiyaamaha iyo culayskiisa? Mataa ufakiru fii khalwatii maca rabbii, goormaan ku fekerahayaa markaan rabbigayga la khaali ahay anigu oo aan keligay la joogo? Mataa ufakiru fi lmunqalab, goormaan ku fekerahayaa meesha aan u noqonhayo yowma alqiyaama, ma naaran u noqonhaya mise jannan u noqonhaya? Mataa axdaru maa xadaranii minhu rabbii min naarin xaruhaa shadiid wa qacruhaa baciid wa gamuhaa tawiil, goormaan ka digtoonaanhayaa waxa uu rabbigaygu iiga digay oo naar ah, kulaylkeedu uu daran yahay, qacrigeeda iyo hoosteeda ama jiriddeeduna ay fog tahay, murugteeduna ay dheer tahay, laa yamuutu ahluhaa fayastariixuu, oo aysan ahalkeedu dhiman oo marka ayna istareexin, geeridii baa istareex noqonaysa marka. Walaa tuqaalu cafratuhum, dhacdhacoodiina aan laga saamixinin ama aan laga cafin. Walaa turxamu cabratuhum, oo aan loo naxariisan ilintooda. Dacaamuhum azaquumu, geedka zaquum la yidhaahdo weeyaan waxa ay cunaan. Wa sharaabuhum alxamiim, waxa ay cabaana waa biyo kulul. Kulamaa nadijat juluuduhum budiluu hayraha liyaduuquu alcadaaba, mar kasta oo ay maqaaradoodu bislaadaan, maqaaradoodiiya maqaaro kale loogu beddelahayaa si ay u dhedhamiyaan cadaabka. Waata zamankan la yidhaahdo ixsaasku maqaarku ayuu la socdaa, haddii maqaarka laga bixiyo qofka ixsaas ma yeelanayo jirkiisii. Marka kuwa haddii uu yowmulqiyaama naarta la geliyo uu ka bislaado maqaarkii, maqaar kaleeto yaa loo gelinhayaa oo maqaarkoodiyaa loo cusboonaysiinhaya, maqaar dabad laga keenayo koodiyaa loo cusboonaysiinhaya. Bacdu zanaadiqa waxay dhaheen maqaar kale miyaa qofkan loo gelinhayaa oo lagu cadaabhayaa? Maqaarkaas ma isagaa dembi galay hadde? Marka culammada waxay dhaheen koodii bislaaday ayaa loo jadiidinhayaa oo ilaahay u jadiidinhaya, ilaahayna awood buu lehay inuu u jadiidiyo koodii. Laakiin midaan ilaahay caasin oo dabad laga keenay ilaahay kuma cadaabi mahayo iyaga. Nadimuu xaysu laa yanfacuhum annadaam, waxay shallaayeen meel aan shallaay waxba anfacaynin. Wacadduu cala alaydi asafan calaa taqsiirihim fii taacati illaahi caza wajal, waxay qaniineen gacmahoodii murug owdo oo ay ka murgoonhayaan inay taqsiir ku sameeyeen Allah subxaanahu wa tacaala daacadiisii oo ay ka gaabiyeen. Wa rukuubihim, iyo inay fuuleen limacaasi illaahi subxaanahu wa tacaala, ilaahay macaasidiisii. Faqaala minhum qaa'il, mid baa markaas wuxuu leeyahay yowma alqiyaama: yaa laytanii qadamtu lixayaatii, shallaatadaydiyey maxaan u soo hormari wahayey xayaatadaydan oo aakhiro wax aan ku intifaaco ama faa'iida ila maxaan u soo hormari waayey. Wa qaala qaa'il: rabbi irjicuuni lacallii acmalu saalixan fii ma taraktu. Rabbi yaa rabbi, Irjicuuni, iceliya. Rabbigiisu marka jamacaas kula hadlahaya. Wowdu soo waawljamaaca ma marka rabbigiis oo kali ah ayuu jamaaco ka dhighayaao uu kula hadlahaya khitaabu aljamaaca. Marka waxay dhaheen culammadu, axadka kabiirka ah isaguna jamaaca waa ku hadlaa oo naa buu yidhaha ama naxnu, waana lagula hadlaa. Marka rabbigii ayuu kula hadlahayaa bismi aljamaaca ama bidamiir aljamaaca. Shicir baa jiray nin dhahaya: alaa farxamuunii yaa ilaaha Muxammadin, fain lam akun ahlan fa anta lahu ahlu. Wuxuu leeyahay ninkaas marka: alaa farxamuunii yaa ilaaha Muxammadin, jamc uu ka dhigahayaa, rabbigiisuuna la hadlayo. Rabbi irjicuunii lacallii acmalu saalixan, si aan u sameeyo camal wanaagsan, fii maa taraktu min maali, maalkaygii aan ka tegey oo aan adduunyada ugu soo tegey, si aan ugu sameeyo wax wanaagsan oo aan soo sadaqaysto, maa ii celisid. Intaan taasu dhicinin fursaa haysataa buu leeyahay. Wa qaala qaa'ilun: yaa weylanaa, yaa weylatanaa, maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha. Kuwo kale waxay leeyihiin: yaa weylatanaa, halaageenna, maa lihada alkitaab, kitaabkan muxuu leeyahay, laa yugaadiru sagiiratan, oo aan ka tegaynin wax yar, walaa kabiiratan, iyo wax weyn, ilaa axsaaha, wuu koobay. Muxuu yahay kitaabkan? Wax uu ka tegey lama arko, wax weyn iyo wax yar. Ibnu Cabbaasa wuxuu yidhi: waxaa yar oo ay ka warramahayaan waa tabasum, wax weynna waa qosol. Marka xitaa dhool caddayntoodii ay sameeyeen kama tegin, wax walba waa u qoran yihiin. Ayib, laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha, hal damiir weeyaan. Marka lama dhihin ilaa axsaahuma, waxaana la soo sheegay laba shay, sagiira iyo kabiira. Marka waxay dhaheen ilaa axsaaha waxay u laabanaysaa damiirkaas oo mufradka ah, yacni alashyaa, ashyaadaas ka kooban marka sagiira iyo kabiira, waa ashyaa badan weeyaan. Wa qaala qaa'il: yaa weylataa laytanii lam attakhid fulaanan khaliilan. Yaa weylataa, aliftaasu maxay tahay? Naxwadii aad ku soo marteen amhiladeedu soo maa? Yaa lmutakalim mar alif loo bedelaa soo ma jirto? Maxaa la yidhaahdaa? Yaa ghulaama soo lama yidhahdo? Marka haddana waa tii oo kale, yaa weylataa, yacni yaa weylatii, halaagaygay, halaagaygiiyo, laytanii, shallaatadaydiyey, lam attakhid, maxaan uga yeelo waayey ama kama aanan dhigan, fulaanan khaliilan, hebel maxaan uga dhiga waayey Khaliil iyo saaxiib dhab ah. Wa qaalat firqatu minhum, firqo kale waxay tidhaahday, wa wujuuhuhum tataqallabu fii anwaaci alcadaab, iyagoo marka wejiyaalkoodii ay ku laalaabaan ama ku gadgadoomahayaan cadaabka anwaacdiisa, waxay dhaheen: yaa laytanaa atacna Allah wa atacna rasuul, shallaytadeenne haddaan ateeci lahayn Allah oo aan ateeci lahayn rasuulka. Hadhowta ayaa intaasoo shallayto ah iyo intaasoo qaylaha ay dhacaysa. Fahadihi annaaru yaa macshara almuslimiin, yaa xamalata alqur'aan, xadaraha allahu almu'miniina fii gayri mowdicin min kitaabihi. Wuxuu leeyahy naarta muslimiinta kooxdoodu, xamalada qur-aanko, Allah subxaana wa tacaala ayaa dadka mu'miniinta uga digay meel aan hal meel aan ahayn oo kitaabkiisa ah, raxmatan minhu lilmu'miniin, arrinkaas oo ahna naxariis uu mu'miniinta u fidinhayo inay ka digtoomaan naarta. Faqaala caza wajalla: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum ahliikum naara waquuduha annaasu walxijaara calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, quu anfusakum, ka dhowra nafafyaalkiinna, iyo wa ahliikum, ahaalidiinna, naaran ka dhowra. Saa nafsadaada adigu uga dhowrayso naarta, Ahalkaadan uga dhowr, ilmahaada uga dhowr, diinka ku tarbiyey, wanaagga far, munkarka ka reeb. Naartaas marka waquuduha annaasu waalxijaara, waxa lagu huriyo ama lagu shido waa laba shay, annaasu waalxijaara, waa dhagax iyo dad, labadaasa baa waquud u ah waxa lagu huriyo. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad, waxaa kor jooga malaa'igtaas oo ka shaqeeya oo dadka ku gura oo ku cadaaba malaa'ig wuu Ilaahay ugu talagalay in dadka ay cadaabaan oo naarta ay ku cadaabaan. Khilaadun shidaad labaduba waxay tusinayaan marka labadaas kelimo adayg. Marka adaygaas muxuu yahay? Bacdu ahlicilmi baa waxay dhaheen khilaadu alquluubi shidaadu alaydi, waa kuwo qalbi adag oo gacno adag. Marka khildaduna qalbi bay u laabanaysaa, shidaduna xagga gacanta. Marka naxariisuna quluubtooda kuma jirto, waxa ay samaynhayaana gacan adag bay ku samaynhayaan. Laa yacsuuna allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Waxa ay samaynhayaanna ma aha wax iyaga xaggooda ka socda ee amar Ilaahay bay fulinhayaan. Laa yacsuuna allah, Allah subxaana wa tacaala ma caasiyaan, waxa ay samaynhayaan waa amarkiisii. Wayafcaluuna maa yu'maruun, iyaguna wax kuma kordhi karaan dadka ahlu naarka oo waxa iyaga la amro kaliya ayay sameeyaan. Wa qaala caza wajalla wattaquu nnaara alatii ucdad lilkaafiriin, ka gaashaanta naarta ah midda loo diyaariyey kufaarta ama kaafiriinta. Wa qaala caza wajalla yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa rumeeyow, ittaquu allaah, allaah ka gaashaanta, waltandur nafsun maa qadamat liqadin, hana fiiriso nafi waxa ay u hormarisay berri, ha fiiriso. Qof walba waxa uu berri ugu talagalay maanta ha fiiriyo. Qataada wuxuu yidhaahdee maa zaala rabbukum yuqaribu saacata xataa jacalahu ka gadin fagadun yowmu alqiyaama. Wuxuu leeyahay si u soo dhoweynaya rabbigiinnu yowma alqiyaama ayuu berri ka dhigay. Berrida laga sheekaynaya naar waa berri qiyaamihii ah, berri buu Ilahay ku tilmaamay. Berrina waxaan u naqaanaa maalintan ugu soo socota. Marka maadaama ay dhowdahay waa berridii una. Waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allah, Allah subxaanahu watacaala ka gaashaanta. Mar labaaduu soo celiyey fii khilaali alaayati. Ina allaha, Allah subxaana wa tacaala, khabiirun, wuxuu aad u garanhayaa bima tacmaluuna, waxaad samaynaysiin. Uma xadara almu'miniina an yakfuluu camaa farada allahu calayhim, waxa uu Allah subxaanahu wa tacaala uga digay mu'miniinta inay hilmaamaan waxa uu Ilaahay ku farad yeelay. Wamaa cahidahu ilayhim an laa yudayicuuh, iyo waxa uu kula ballamay inaysan dayicinin. Wa an yaxfaduu ma starcaahu min xuduudihi, iyo in ay xifdiyaan waxa uu ka dalbay inay xifdiyaan oo xuduuddiisii ah. Walaa yakuunu aysan ahaanin ka gayrihim, iyaga kuwa aan la mid ahayn oo miman fasaqa can amrihi, amarka Ilaahay ka baxay, oo facadabahu markaas uu cadaabay bianwaaci alcadaab, cadaab anwaacdiisa. Faqaala caza wajalla walaa takuunuu, ha ahaanina mu'miniinay, kaaladiina kuwa nasullaaha, Allah hilmaamay, fa ansaahum anfusahum, isaguna abaalmarin awgeeda uu nafsadoodii u hilmaansiiyey. Wax ka dhib badan miyaa la arkaa qof nafsadiisa hilmaansan oo maslaxadeedii ka dhigala oo sharteedii ka dhigala oo wax ku soo wajahan aan iska celi karin? Fa ansaahum anfusahum ulaa'ika hum alfaasiquun, kuwaas waxa weeyaan iyaga ayaa ah wax faasiqiin. Uma aclama almu'miniina annahu laa yastawii asxaabu annaari wa asxaabu aljanna. Kadibna wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala mu'miniinta ogeysiiyey inaysan sinnayn naarta asxaabteeda iyo jannada asxaabteeda. Asxaabu aljannati hum alfaa'izuun, jannada asxaabteeda ayaa waxay yihiin kuwa iyagu badbaaday oo liibaanay. Faalmu'minu alcaaqilu idaa tala alqur'aana istacrada alqur'aan, qofka mu'minka ah oo caaqilkaa markuu qur-aanka akhriyo, qur-aankii ayuu hortiisa soo dhigahaya. Fakaana kalmir'aati yaraa biha maa xasuna min ficlihi wamaa qabuxa minhu. Markaasuu qur-aankii wuxuu u noqonayaa miraayad oo kaleeto, oo qur-aankii ayuu wuxuu ku arkahayaa, ama miraayadiibu wuxuu ku arkahayaa, miraayad macnawiya weeyaan. Marka Waxa habboon oo ficilkiisa ah iyo waxa xun oo ficilkiisa ah. Famaa xadarahu mowlaahu xadirahu, wixii mowlihiisu iyo rabbigiisu uga digayna waa ka digtoon yahay. Wamaa khawafahu min ciqaabihi khaafahu, waxa uu ku cabsi geliyey oo ciqaabkiisa ahna waa ka cabsanhaya. Wamaa raqabahu fiihi mowlaahu ragiba fiihi warajaahu, wixii uu jeclaysiiyey oo uu rajo ku geliyey rabbigiisuna wuu jeclaanhayana waa rajaynhayaa. Faman kaanat haadihi sifatahu, ninkii ay arrintaanu sifadiisii tahay, aw maa qaaraba haadihi sifa, ama sifadan wax u dhow, faqad talaahu xaqa tilaawatihi, wuxuu akhriyey qur-aankii akhrintiisii dhabta ahayd. Waracaahu xaqa ricaayatihi, qur-aankii ayuu dhowray dhowritaanka xaqiisii. Wa kaana lahu alqur'aanu shaahidan wa shafiican wa aniisan wa xirzan, qur-aankuna wuxuu markaa kadib u noqonayaa qofkaas mid yowma alqiyaama u markhaati kaca oo u shafeeca oo wehliya oo ka badbaadiya dhibaatada. Waman kaana haadaa wasfahu nafaca nafsahu wanafaca ahlahu, qofkii arrinkaas uu yahay wasfigiisa waxa uu anfacay nafsadiisa, ahlkiisana waa anfacay. Wa caada calaa waalidayhi wa calaa waladihi kullu khayrin fi dunya walaakhira, waxaana u soo laabanaysa labadiisii waalid iyo isagaa waladkiisiiba khayr dhammaantiis adduunye aakhiro. Xadaثana Abu Bakrin Cabdullaahi bnu Sulaymaan asijistaaniyu qaala xadaثana Abu Taahir Axmed bnu Camrin qaala akhbarana bnu Wahbin qaala akhbaranii Yaxya bnu Ayuub can Zabaan bni Faa'id can Sahli bni Mucaad Aljuhaniy can abiihi ana rasuula allahi sala allah alay wasalam qaal: man qara'a alqur'aana wacamila bihi wacamila bima fiih, ninkii qur-aanka akhriya oo wixii qur-aanka ku jira ku camal fala, ulbisa waalidaahu taajan yowma alqiyaama, waxaa loo gelinhayaa labadiisii waalid taaj yowma alqiyaama. Taajka dadka madaxda ah loo geliya, isagu marka madax weeya, xaguu madaxtinimada ka helay? Wiilkiisii oo uu qur-aan baray buu ka helay. Inuusan qur-aan aqoona dhici karta isagu marka. Daw'uhu axsanu min dawi shamsi fii buyuuti dunya low kaanat fiihi. Taajkaas marka waxa weeyaan iftiinkiisu wuu ka wanaagsan yahay iftiinka qoraxda oo adduunyada guryaheeda dhex taalla, haddiiba ay adduunyada dhexdeeda oolaan lahayd qoraxda. Yacnii iftiin aada u baxahayo oo aada u qurxoon oo ah iftiin qorax ka soo baxa iyadoo adduunyada guryaha ka jira dhex taalla, iftiin ka qurux badan ayuu taajkaasu ifahaya. Famaa dannukum biladii camila bi hada, muxuu yahay malihiinu marka midkii isagu qur-aanka ku camal falay sida loo maamuusayo ama loo sharfahayo siduu noqon doona? أخبرنا أبو عبد الله أحمد بن الحسن بن عبد الجبار الصوفي قال حدثنا شجاع بن مخلد قال حدثنا يعلى بن عبيد عن الأعمش عن خيثمة قال: مرت امرأة بعيسى بن مريم عليهما السلام. Haweeney ayaa waxay soo marta Ciisa bni Maryam calayhima asalaam, faqaalat: tuuba lixujrin xamalak, waxaa duubo u sugnaatay dhinac adiga ku xambaaray, walithadyin radacta minhu, iyo carab waxaan leeyahay naas aada nuugtay. Faqaala Ciisa: tuuba liman qara'a alqur'aana uma camila bihi, wanaag wuxuu u sugnaaday ninkii qur-aanka akhriya oo ku camal fala. Xadaثna Cumar bnu Ayuub الsaqatiyu qaala xadaثna Cubaydullaahi bnu Cumar alqawaariiriyu qaala xadaثna Abu Axmed الzubayriyu qaala xadaثna Bishr bnu Muhaajir can Cabdillahi bni Buraydata can abiihi can الnabiyi sala allah alay slam qaal: yajii'u alqur'aanu yowma alqiyaamati ila arajuli karajuli shaaxib. Qur-aanka ayaa imaanaya yowma alqiyaama, qofkii qur-aanka akhri jiray ayuu u imaanayaa isagoo aada moodo nin midabkiisu isbedelay dhibaato awgeed. Yacnii qofkii qur-aanka akhri jiray ayuu qur-aanku u imaanaya isagoo qofkii u eg qof dhibaataysan oo midabkiisii ay dhibaato awgeed isla bedelay. Fayaquulu lahu: man anta? Markaasuu wuxuu ku leeyahay qofkii sidaa ahay qur-aankii wuxuu ku leeyahay: yaa taha adugu?
Marka fayaquulu ana aladii adma'tu nahaaraka wa ashartu leylaka, anigu waxaan ahay qur'aankii maalintaadiina ku oomiyey, habeenkaadiina ku soo jeediyey. Yacni maalintiina waa soomi jiray, habeenkiina qur'aan uu ku soo jeedi jiray. Marka abaalmar buu u gelhaya, marka abaalmar wanaagsan ayuu u fidinhaya. Qaala xadaثna Abu Bakrin Cabdullah bn Sulaymaan qaala xadaثna Abu Taahir Axmed bnu Camrin qaala akhbarana Cabdullah bnu Wahbin qaala akhbaranii Muusa bnu Ayuub can cabdihi Iyaas bni Caamir ana Caliya bna Abi Taalibin radia allahu canhu qaala lahu inaka in baqiita fasayuqra'u alqur'aanu cala thalaathati asnaaf. Cali bni Abi Taalib baa ninkaa wuxuu ku leeyahay, nin yahow, haddii aabad baaqi noqoto qur-aanka waa la akhri doonaa calaa thalaathati asnaaf, saddex siyood ama saddex sinfi baa lagu akhri doonaa. Sinfin lilaahi tacaala, sinfi ilaahay daraaddiis bay qur-aanka u akhriyaan. Wa sinfin lidunyaa, sinfina adduunyay u akhriyaan. Wa sinfin liljadal, sinfina wuxuu u akhriyaa jadal iyo muran. Faman talaba bihi adraka, ninkii uun dan ku gaarahaya qur-aankii oo ama jadal u baranhaya ama adduunye u baranhaya ama aakhiro iyo ilaahay u baranhaya, waa gaarahaya waxa uu doonaya. Qaala Muxamed bnu lxuseyn qad dakartu akhlaaqa asinfi aladii qara'uu lqur'aan yuriiduuna allaha caza wajala biqiraa'atihim, wa ana adkuru sinfayn aladayni yuriidaani biqiraa'atihim addunya waاljadal, wa asifu akhlaaqahum xataa yacrifaha man ittaqa allaha jallat cadamatuhu fayaxdarha. Waxa uu leeyahy mualifku markuu aahaartaa soo sardiyey, isagoo aahaartii marka tacliiqinhaya, wuxuu leeyahay waxaan sheegay sinfiga qur-aanka akhriya oo ula jeeda Allah subxaanahu wa tacaala akhrintooda akhlaaqtoodii baan soo sheegay. Marka qofka doonahaya inuu qur-aanka dhaqan geliyo oo uu akhriyo akhrinta xaqa ah, sinfigaas uu ka soo warramay akhlaaqdooda inuu soo fiiriyo. Haddana waxaan sheegayaa buu leeyahay labada sinfi ee ka soo harta sinfigii qur-aanka Allah u akhrinhayo daraaddiisa. Waxaan sheegahayaa labada sinfi ee ka soo harta sinfigaas ee ula jeeda qur-aanka ay akhrinhayaan akhrintiisa adduunyo iyo jadal. Waxaanan sifay doonaa akhlaaqdooda si markaa uu u garto qofka Allah subxaanahu wa tacaala ka gaashaamanhaya, jallat cadamatuhu, weynaatay cadamadiisuy, fayaxdarahaa, marka uu ka digtoonaado. Qofka marka waa inuu gartaa wasaa'isha khayrka si uu u sameeyo iyo wasaa'isha sharta si uu uga digtoonaado. Waxaa dhici karta qofku khayrka kaliya hadduu yaqaano, laakiin uuna sharta ka warqabinin, inuuna markaa shartii iska aruuri karinin ama uuna ka digtoonaa karin. Hada wabillahi towfiiq, wsala allah wslam ala nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam.